Haatan waxay isku diyaarinaysaa inay dib u howlgasho. Dhismahan waa dhismihii Maktabadda Qaranka, wuxuuna ka kooban yahay ilaa shan dabaq. Maktabadda gudaha ayaa waxaa laga sameeyey dayactir aad iyo aad u xooggan, waxaana la dhigay kuraas aad iyo aad u badan. Waxaana ku daawan doontaan barnaamijka Kormeer oo isbuucan aan ku soo kormeernay Maktabadda Qaranka. Daawasho wacan.
Maktabadda Qaranka waxay ahaa jirtay halka maktabad oo waddanku lahaa xilligii dowladdii dhexe, balse haatan oo dib loo howlgelinayo maktabadda kadib wakhti aad u dheer oo dowrkii Maktabadda Qaranku meesha ka maqnaa. Maktabadda ayaa ku taala dhismo ka kooban shan dabaq, kuwaasoo leh hoolal iyo goobo wax akhriska loogu talagalay oo isugu jiro qayb carruurta da'da yar iyo qayb dadka waaweyn ay wax ku akhristaan. Ujeeddooyinka maktabadda waxaa ugu waaweyn ilaalinta dhaqanka iyo kaydinta qoraalada taariikhiga ah ee daabacan. Marxaladaha kala duwan oo ay soo martay maktabadda waxaa inooga sheekeynaya agaasimaha Maktabadda Qaranka.
Waa idin soo dhaweynaya. Aad bayna sharaf noo tahay inaad nagu soo booqataan xaruntan Soomaaliyeed ee Maktabadda Qaranka. Fikirka Maktabadda Qaranka wuxuu soo bilowday dowladnimada Soomaaliya markay dhisantay 60-kii, 62-dii saan filayo mise 63-dii midkood bay ahayd geeska ku timid. 68-dii UNESCO timid haddana iyadana oo daraasad ka samaysay Maktabadda Qaranka. Ilaa intaasi fikirku waa soo socday Maktabadda Qaranka ilaa dowladdii kacaanka ay ka timaado. Dowladdii kacaanka dardargelisay. 1975kii ayaa la soo saaray actigii ugu horreeyey lagu aasaasay Maktabadda Qaranka. Kadib waa la bilaabay, guri yarow tiyaatarka gadaashiisa ayaa lagu bilaabay markaasi. Kadibna dhulkanaa la bixiyey oo dowladda ugu deeqday in laga dhiso National Library Soomaaliya ama Maktabaddii Qaranka ama Maktabadda Ummadda hadba sida loo yaqaano. Dhismahan aad ujeedaan weyninka badan ee aad iyo aad ka weyn waxuu dhammaaday 1984-tii, 85-tii ayaa si official shaqadiisa ay u bilaabatay. Dabcan dowladdu markaasi bugaag badan iyo ma garanaysaa iyo documenti badan iyo waxyaabo badan baa yaalay, ardayda jaamacadaho dhan baa ku xidhnayd. Kadibna dee 5-tii sane, 5 sano markuu shaqeynayay, waxaa dhacay burburkii Soomaaliya.
Meeqa waxay leedahay maktabadda?
Waaxyada hadda ay leedahay ilaa afar waaxood weeye. Ma taqaannaa waaxda maktabadaha oo waaxda ugu muhiimsana, maktabadda waaxda ugu muhiimsana ugu weyn tahay oo ay hoos yimaadaan qaybtii ma taqaannaa bugaagta, qaybtii ma garanaysaa diiwaangelinta, qaybtii documentationka, qaybtii arshiifka. Waa waaxda ugu muhiimsan weeye. Waxay leedahay waaxda maamulka iyo maaliyadda oo HR-ka iyo maaliyadda waxay hoos yimaadaan. Waxay leedahay waaxda qorsheynta iyo ma taqaannaa tababarada ayay leedahay iyo waaxda xiriirka guud. Afartaa waaxood baa hadda u dhis oo u asaasan.
Burburkii dalka ka dhacay, maktabaddan 85-tii la furay saad sheegtay. Sidee u saameeyey burburka dalka? Sideese kabacdi burburkiina maktabadda sidee maxay noqotay?
Dee dabcan muasasaadkii dowladda oo dhan baa burburay. Muasasaad ka waaweynaayo maktabadda burburay. Markii la burburay hadda waxay noqotay meeshii meel un dadkii un barakacyaasha ahaa ayaa soo degay. 27-kii sane mataqaanaa waxaan dhihi karaa 26-kii sane u dambeeyey barakacyaa baa deganaa. Dabcan markii haddee dowladnimadii Soomaaliya ay dib u soo laabatay 2016-kii ayaa laga saaray barakacyaashii. Kadibna tillaabadii ugu horreysay annaga aan bilownay waxay ahayd bal in sidii derbiga loo samayn lahaa, qashinkana looga qaadi lahaa. Meeshaad ujeedaan qashinka yaalay ama waxa yaalla ad arkaysaan bini aadam soo geli lahayn. Maalintii u horreysay een qashinka iyo daraasaadka aan ka sameynayay wixii yaalay, nin nala socday markuu laabtay todoberi waa xanuunsanaa. Fadliga Ilaahi subxaanahu watacaala iyo taqriiban kaalmooyin laga helay, gaar ahaan Jaamacadda Carabta oon aad ugu mahad celinayno. Waxaa laga saaray halkan aad ujeedaan 52 loori oo qashina ayaa laga saaray. Derbigaasaa la dhisay oo dib loo dhisay, qaybtan aan dayactirnay, inta yare shafiska aan samaynay. Shaqaala hadda maanta waxaa u qoran, ma garanaysaa, maktabadda ka shaqeeya u soo kallaha jira. Miisaaniyad dowladeed ba ma taqaannaa dee ku jirta, habas ka yaraatay laakiin qeyb ay ka ku jirtaa. Marka dee un isbeddel badan baa dhacay ma taqaannaa intii ka dambeeyey burburka, ma garanaysaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo un in bisha soo socota ee Abriil furitaankeeda uu dhammaado oo shacabka Soomaaliyeed inta yare ay ku biloobaysa hayso adeeggeeda inay siiso. Jiito rehabilitationkeeda ay hadda sanadka hore akhirkiisu dhammaaday. Qayb kale aan ku xijin doonaa, qayb kale aan ku xijin doonaa. Markay si tartiib inay u dhamaataan rajaynaa haddii Alla markay meel kasta oo la dhiso oo dhammaatana Waxaan rajeynaynaa in adeegii bugaagta ahaa ama akhriska ahaa ay keento. Meeshan just ma aha buug in lagu akhrisan keliya maktabadda qaranka. Maktabadda waa qaybo badan bay leedahay. Qaybta diyaarkay leedahay, qaybtii dadka waaweyn bay leedahay, qaybtii buugta cilmigay leedahay, qaybtii arshiifkay leedahay oo lagu keydinayay dukumentigii Soomaaliya lagu keydinayay, wixii la hayo oo mataqaanaa dee dalka badbaaday lagu keydinayay leedahay arshiifka. Qalab gooni u baahan yihiin, kaydintooda iyo qaabkooda u baahan yihiin. Waxay leedahay meeshan waxaa ku yaalla 21 hool oo mataqaanaa dee 21-ka hoolba wax akhris ma noqon karaan. Waa meel loogu talagalay wey activity badan in lagu sameeyo, koorsaha lagu bixiyo, youthkooda iyo dhalinyaradu mataqaanaa dee activity ha ku sameeyeeno, duruuso kaloo mataqaanaa dee ha lagu bixiyo, lecture iyo laga sameeyo, dialogue ha laga sameeyo, howlo badan oo mataqaanaa kala duwan bay mataqaanaa maktabadda qaranka ay qabataa oon keliya aan ka ahayn keliya meel lagu akhristo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa meel kasta oo la dayactiro oo dhammaata in adeegeedu mataqaanaa hore kasii bilowda haddii Alla yidhaahdo.
Maxay tahay fariinta aad u dirayso ugu dambeyso dadka qorayaasha, dadka xiiseeyo inay maktabadaha dib usoo howlgasho maktabadda qaranka? Fariinta ugu dambeeya aad u sheegi lahayd maxay tahay?
Waxaan u gudbinayaa dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga ay dad badan baa haddaba nala soo xidhiidhay. Fariintaan u gudbinayna waxa weeye inay contribution ka geysan karaan maktabadda dib u dhiskeeda, dib u soo celinteeda. Waxaa laga yaabaa cunuga Soomaaliyeed ee ma garanaysa dalkan waxaa laga yaabaa 54 jaamacadood baan filaya wasaaradda waxbarashada inuu diiwaan gashada wax ku dhow haddayna ka badnaynba. Waxaa laga yaabaa un 50,000 oo arday oo jaamacada inay mataqaanaa jaamacada ku jiraan dalka laga yaabaa. Maanta meel intay yimaadaan library ah oo furan oo caadi oo intay yimaadaan ardayda ay wax ku akhrisan karaan dalka malaha. Waa caqabadaha waxbarashada dalka haysta weeye. Adduunkuna waxyaabaha jaamacadaha iyo institutionada waxbarashada lagu aqoonsado waxaa kamid inay leeyihiin library. Marka haddii iyaga imkaaniyaadkii mataqaanaa dee u suurtoobeeday, waxaan rajeynaya inay meeshan imkaaniyaadkeeda noqoto. Marka dadka Soomaaliyeed ama dibadda jooga ama gudaha jooga waxaanu ka codsanaynaa si sharaf loo ixtiraam leh inay qayb ka qaataan dib u dhiska Soomaaliya. Haddii meeshaan la badbaadiyo, macnaha waxa weeye mujtamaca Soomaaliyeed aqoontiisii oo dhan. Dalka Soomaaliyeed un meelaha ka burbura kamid ah aqoonta iyo waxbarashada kamid iyo knowledge-ka kamid ah. Marka waxaan ka codsanaynaa mataqaanaa dadka qorayaasha iyaga Soomaaliyeedna buugta ay qoraan gudaha joogeen ama dibadda ha joogeen, laba koobi, saddex koobi inay maktabadda soo hadeeyaan. Sharaf weyn bay u tahay iyagana, dadka Soomaalida akhrisanayaan sharaf weyn bay u tahay.
Aad waa mahadsantahay.
طبعا Axmed waa kusoo dhaafay sidaba maktabadda qaranka iyo National Library-ga iyo waxa la yidhahda public library waa laba kala shay wey. National Library-gu waa muasasad dowladeed weeye, inta badan loogu talagalay markii la tacriifinayo ama definitionkeeda la bixinayo waxaa lagu tilmaamaa inay tahay kaydka xasuusta dalka ama xifdu daakirati balad waxay af carabi ku yidhahdaan. Waxaa loogu talagalay qofka ama Soomaali ahaado ama ajnabi ahaado ee dalkan imanaya. Masalan wadamada kale markaad rabto inaad masalan UK ama Ingiriiska oo kale aad tagto ood rabto inaad Ingiriiska wax ka ogaato, meesha ugu horeysa ee aad tegeyso waa National Library-gooda. Meesha ugu horeysa ee tegeyso waa National Library-gooda wey. Marka National Library-gu waa meesha lagu kaydiyo weeye xasuusta dalka. Waa meesha la rabo haddaad rabto inaad ka ogaato Soomaaliya dadkeeda, luqadeeda, dhaqankeeda, taariikhdeeda, horumarkeeda, dhaqaalaheeda. Qofku marka uu rabo inuu waxaa wax ka qoroo dhan waa meeshuu imaado wey. Dabcan imkaaniyaadka hadda aan ka hadlahay ee faraha badan ee loogu talagalay ahdaafteeda inay qabato, iyada hadda duruufta hadda ay jirto kuma jirto, laakiin hadda waxa aan ku bilownay waxa weeye un bayskii weye ama nawaadkii ama bilowgii weye meesha waxaan ku bilownay hadda intan aad ujeedaan ma garanaysaa ah. Laakiin buug badan oo deeq waa noo soo socota, buug badan oo deeqaa noogu jirta storeka oo mataqaana hadda meesha noo taalla. Dad badan oo Soomaaliyeed baa diyaar u ah mataqaana inay gacan ka qaataan oo ay buugaag badan keenaan oo mataqaana ama caalamka kaliya ama dadka kaliya ay ka keenaan diyaar u ah. Marka waxa weeyaan rajo fiican baan leenahay in ma garanaysa qof kasta oo qoraacana waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa buugta uu qoro laba koobi, saddex koobi inuu maktabadda qaranka u keeno, sida sharcigana way tahay. Soon, mar dhow, maktabadda qaranka waxay bixin doontaa ISBN-ka. ISBN-ku waa calaamadda Ama ID-ga lagu aqoonsado wey buugga, ama magaca buugga lagu aqoonsado wey. Soomaaliya code bay leedahay, waddan walba adduunka code buu leeyahay. Isla sida Soomaaliya koodka taleefanka 252 ay u leedahay ayaa markii ISBN-ka laga hadlay, buugaagta laga hadlayana code buu leeyahay. Soomaaliya waddan walba code buu leeyahay, code baa la siiyaa, and then nambarada kale mataqaanaa koodkaasi ka bilaabmaya. Marka wadahadallaa noo socda qolyaha ISBN Internationalka. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in qofka Soomaaliga raba hata buug inuu daabacdo inuu mataqaana aan siin doono ISBN isaga laftiisu. Buugaagta iyaga ay daabacaan dadka Soomaalidana laba koobi ay keeni karaan. Adduunka oo dhanna waa saas, qofku buug kasta oo dal ka soo baxay waa in laba koobi ama saddex koobi la keep gareeyo oo National Library la geeyo wey. Marka dad badan oo dee qoryaa oo Soomaaliya waxaan aaminsanahay inaynan ISBN-ka iyo shaqadiisa iyo waxyaabahaas inay aada usii fahamsanayno, maadaama dee dal burburay oo dhibaato badan ka dhacda aynu nahay, laakiin binihaya oo la gaari doono haddii Alla yidhahdo. Marka waxaan ka codsanaa dadka qorayaasha laftoodu akhriya laftoodu wixii bugaaga ay qoreen inay laba koobi, saddex koobi keenaan. Haddaba dad badan oo Soomaaliya noo keenayo, ama buug ayagu ay iibsadeen oo mataqaanaa dee akhristeen oo ka dhargeen oo keenan ha ahaado, ama kuwa iyaga ay qoreen ba ahaado, dad badan hadda noo keenay bugaag badan.
Shan waaxood ayay leedahay maktabadda qaranka, sida waaxda maamulka iyo maareynta, waaxda qorsheynta iyo horumarinta adeega maktabadda, waaxda macluumaadka iyo tiknoolajiyadda iyo xiriirka bulshada, iyo qaybo si gaar ah u shaqeeyo.
Qofku waxa uu qabanayo waa in loo ogaado laguna xaqmariyaa. Haddii taa la waayo, dulmi baa dhacaya. Kobaca maktabadaha ee ku soo kordhaya magaalada Muqdisho waxay ka qayb qaadanayaan in dad badan ee muddo ugu dambeeyay wax akhriyaan ay ku soo laabtaan wax akhriska. Sidaa darteed, maktabadda qaranka oo ka kooban shan dabaq waxay haatan u diyaar garoobaysaa inay ka qayb qaadato kobaca horumarinta lagu sameynayo luqadda Soomaaliga.
Xafiiska la kasii dambeeyo, qaybtan hadda laga soo galaya ujeedaan, waxaa fadhiisanayo gabar qaabilsan qaybta soo dhaweynta. Computer u yaalo, waxaa u yaalo koobigii. Waxaa lagu talagalay in qofka imaan doono markii la furo, si official loo furo. Dadku waxay noqon doonaan dad maalin u imaan doona iyo dad noqon doona dad kaar inta qaata xubin ka noqon doona. Qofkaas waxaa waaye meeshii loogu buuxi lahaa foomka, loogu buuxi lahaa kaarka, loogu soo saari lahaa, warbixinta laga sii lahaa, qaybtii soo dhaweynta waaye. Qofkii wax akhrista ee buwaagtan inta dhex gala cilmi baaris sameynaya ee u baahan inuu buwaagta meesha yaalla alle banaanka waxaa laga yaabaa inaan loo wada qaadi karin, in uu koobiyeysto. Waxaa makiinadii weynada koobiga taalo, meeshuu ka koobiyeysanaa. Qaybtaas marka waa qaybta bulshada ay marka hore kusoo hormareysa waaye. Waxaa jirta marka qaybta ka dambeyda xafiiskaas kale aa ujeedaan, waa qaybta agaasinka adeega maktabadda ama library service. Qaybtaas marka waxay qaabilsan tahay inay diiwaan geliso wax alla wixii buug yaallo, qaybta keydka ku jirta iyo qaybtan. Qofkii kaleeto, sida aan aragno inta badan qoraayaalana soo booqdaan, buugaagay keenaan. Waxaanu ka codsanay dhowr mar inay buugaag noo keenaan. Hadda bandhigii ugu dambeeyey ee Muqdisho Fair Book buugaag badanaan kasoo helnay oo qorayaasha halkan ay noogu yimaadaan. Buugaagtaas marka markii la keeno, shaqada ugu horeysa oo la qabanayo waxaa waaye in la diiwaan geliyo oo database-ka lagu biiriyo, kabacdina ay la socdaan. Qayb waaxdaas waxaa waaye adeega maktabadda. Qayb kale ka dambeeda oo xafiiska ka dambeeya oo ay degan yihiin laba waaxood: qaybta IT-ga oo kombiyuutarro badana meesha yaalla saa aragtaan, maamusha iyo waxyaabaha la xiriira IT-ga. Qayb kalea jirta oo waaxda qorsheynta oo qaabilsan inta badan markii si fiican loo furo, shaqaale ay yimaadaan, tababaraa bilaaban doono. Waxay qaabilsan tahay tayeenta iyo qorshaha maktabadda mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Xagga qaybtaas horena waxaa waaye xafiiskii weynaa ee agaasimaha gudaha ku yaallo iyo xafiis kaleeto oo xog-eynta ay leedahay oo dabcan la shaqeynayso. Waxaa kaloo la socda qaybta maamulka iyo maaliyadda, ayagana xafiiskooda xagga waaye. Intaas aad aragteen koley waxaan rajeynaa korna waa ka aragteen, waana mahadsan tahay.
Meeqa dabaq waa?
Meeshaan waxaa waaye saddex dabaq waaye markii saan loo tiriyo. Saddexdaas dabaqna waxay ka kooban yihiin shan dhismo isi saaran. Dhismaha koowaad ee wareegga ah ee haddii aad aragteen wareegsan oo aasaaska ah oo hoolasha inta ugu badan ay ku yaalaan, hoolasha dhan dhismahaas wareegga ay ku yaalaan. Waxaa jirta afar dhismo marka afarta dhinac ka hayso oo saddexda dabaq raacsan. Waxay ahaan jireen xafiisyaday wada ahaan jireen, xafiisyada laga wada maamulo qaybtaas. Marka ugu yaraan dhowr iyo 20 howlaa ku yaallo oo qaybtan ah.
Cafeteria dhexda ku yaallo, haddii aragteen si qurux badan loo dhisay. Yar saaxiibkay oo Kenya wax kusoo bartay wuxuu ii sheegay in maktabadda qaranka ee Nairobi amase Kenya in hadda 2017-ka naqshad saan oo kaleeta ay rabaan inay u dhisaan. Annagana xilliga la dhisay waxay ahayd 1985-tii. Marka ilaa hadda ay burbursan tahay, markii viewga kor laga soo sawiro aad ay u qurux badan tahay.
Kobaca maktabadaha ayaa faa'iido badan waxay u noqon doonaan ubadka haatan waxbaranaya, waxayna maktabadda qaranka hoos tagtaa Wasaaradda Hiddaha iyo Dhaqanka ee Soomaaliya.
Barnaamijka Kormeer toddobaadkan waxaan kusoo kormeernay maktabadda qaranka oo saad aragtaanba bugaag qurux badan iyo weliba iskafaalooyin loogu talagalay qaybaha kala duwan ee tacliimta iyo taariikhda iyo waxyaabaha badan ee ka sheekeynaya nolosha bini'aadankaba lagu soo keediyay halkani. Intaa dib u kulmi doonno, bahdi barnaamijka Kormeer oo anigu Maxamed Ciise Konaan la socodsiinayay, Maxamed Siciid Taalina kamerada noo hayay. Intaa dib u kulmi doonno, waa bahda Kormeer oodan leh sidaas iyo ammaan Allah.